Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Halkan si nabada noogu dhameeyey shaqadan sharafta leh ee ay noo hogaaminayeen guddiga doorashooyinka Galmudug iyo xubnaha ka jooga guddiga federaalka iyo howlwadeennada. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, ergadan soo xulay, ergada iyo dhammaan dadka taageerayaasha ah ee dhinaca fadhiya. Waxaan insha Allahu tacaala aan idiin sheegayaa ballanqaadkayga inaan idinkaga bixi doonin. Waxaanan colaadda ka jirta dhulka insha Allahu anoo la kaashanaya dadka ay colaaddu ka dhexayso iyo idinka iyo odayaasha waxbaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Concernka ugu weyn, concernka ugu iyo xildhibaanada iyo wasiirada halkan fadhiya deegaanka soo jeeda, concernka ugu weyna deegaankana colaaddaas uu ahaa. Colaaddaasna dhabarkaad ii saaraysaan insha Allahu inaan isku dayo wax ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.